Marnaba kama gaabin doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito uu isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falanqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkaas hadda hadlaya arkayseen waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waan falanqeyn doonaa hadalkiisa iyo waxyaabihii inooga baxay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, yaa maanta si farxad leh dadka kula tukaday masaajidka weyn ee Jaamaca Laascaanood, isagii weliba musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa maamulka faca weyn ee Puntland oo isagana xalay ilaa maanta ay u tahay maalinkii la asaasay ee loonkay. Waxaa isku xigsaday maamulka SSC habeenkoodii iyo habeenkii mataqaanay Puntland, oo labadu mataqana dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibka Gooni oo si weyn usoo dhageystay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee uu kaga hadlayay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo weliba aada u eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu leeyahay oo inagu soo xadgudubtay dhulka ayaga, mataqana maamul ka samaysay, dhibaatay nagu haysaa, deen mayno, waxaa weeye meel kasta ayaa isla gaareynaa. Marka arrintaas iyo de maamulkan ognaag wixii hore u gaaray, hadda oo weliba amniga qeybo badan oo Somaliland ay la daala dhacayaan oo habeen kasta dad lagu dilayo, iyo hanqaltaagooda maamulkan cusub ee hadda la dhisay ay doonaya inay burburiyaan. Gooniyo, soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha waxaa umaleysaa inuu leeyahay Laascaanood hurdo laga ladi maayo, Taasoo muujinaysa marka in isbeddel deg dega uu doonayo in lagu sameeyo qaabka hadda wax u socdaan.
Aada u weyn.
Wuxuu sheegay xukuumadda fidhiidka ee Xamar fadhida inay markaasi gobolka Banaadir u sameyn weysay maamul u sameyn weysay.
maamul, Ko.
Marka inay gobolada waqooyi soo gasho oo dhulkeena soo gasho, waxaa waaye dulmi waayo oo cad aan u aragno. Marka Qaramada Midoobey iyo UN-ka waxay u sheegaan oo dhahay dadkii way ka qariyaan inay gobolka Banaadir maamul lahayn. Marka hadda wuxuu yidhi annaga tuulooyin Igaa degan ha.
Laga qaran meesha degan be.
Marka wuxuu yidhi tuulooyin yar yar ah bis marka laga reebo gobolka Sool gacantaan ku haynaa.
Ko.
Arrinta layaabka aniga ugu dishay taasay ahayd.
Marka xagee bay hayaan marka?
Tuulada de markii la yidhaha Sool, Caynabo iyo Oogay ka haystaan, soo ma?
Haddii Caynaba aan kuu sheegay, Caynaba waxay kuleeyihiin.
Caynabo waxay hoos tagtaa Laascaano, soo ma?
Waan garanayaa.
Ha.
Laakiin iyaga maamul gooni iyo u rabeen oo waxay u wadeen ba meel waxaa la dhahaa Sarar.
Ha.
Gobolka Sarar bay u rabeen wax la yidhahdo.
Gobolka waa loo soo waa u diiday, waa laga diiday.
Muuse waa diiday.
Ha, waa Muusa diiday, Cabdiraxmaan Cirro ku dayan asna u diiday. Marka ma suuragelayso. Marka saa fiiri, markaa fiiriso Laascaanood waa caasimadii gobolka Sool waay. Magaalo ka weyn ama ka shidan ama ka dad badanna ma jirto. Marka Oog markaa tagto waaba iska tuulaba.
Tuulaha u tagaa saas.
Midda kale, ana hadalka waxaan u fahmay bilcagsi oo tuulo yaraan ka haysanaa Sool inay tahan u fahmay. Sababtoo wuxuu yidhi waxaa naga maqan, gacanteena ka maqan tuulooyin yar mo, inta kale waa haynaa. Midda kale wuxuu yidhahda gobol lagama samayn karo meesha la yidhahdo gobolka bariga Sool waxba lagama samayn karo.
Iyaga bariga Sool bay u yaqaanaan.
Bariga Sool u yaqaanaan. Waxba lagama samayn karo. Dowladda federaalka Soomaaliya nagu soo xadgudubtay. Shir ayaana beri deg dega la yeelan doonaa oo loogu talagalay in looga hortago beriya Sabdi ah hadduu la yihahdo in looga hortago maamulka oo laga sameeyey SSC Khaatumo.
Laakiin Gooni aan la socota mo, shirkaas saddex jeer ba horta ugu dhaca oo saddex jeer waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayno. Marka shirka marka laiskugu imaado, ajendaha kasoo baxa waxaa weeye Soomaaliya hadal lama fureyno.
So maalin dhaweyta dee hadda loo beri ka hor Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wacday Xasan Sheekh Maxamuud. Direct asaga iyo rasaaro isla joogo wacay. Wuxuu yidhahda laba arrin baa idinka rabaa: arrimaha Sool oo aad ka sameynaysaan maamulka inaad joojisaan kow, midda labaad lacag oo iga xayiran Qaramada Midoobay iga xayiran oo 27 milyan ay fasaxdaan. Labadaas arrin baa idinka rabaa oo dhah. Marka waxaa la yidhi soo dhowow, arrinta Sool iyo maxaa la yidhaha waxaa aa ka hadlaysid kaalama hadlayno, Laakiin lacagta waa lagu fasaxaa. 3da Agost ama 4ta Agost Lacagtaada lagu fasaxaa la yidhi.
Waa heli.
Awal wuxuu diiday in wasaaradda maxaa la yidhaha, maaliyadda Soomaaliya lasoo marsiiyo, Saxiixa ay ku dhifato, kadibna Soomaaliya loo gudbiyo diiday.
Soo mariyo. Wuu ogolaaday.
Hadda waa ogol yahay. Marka lacagta waa ina dowlad federaalka soo marto waay. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay maamulkan waxay la hadda Ceerigaab waxaa soo gaaray ciidamo ugu tiro badnaa SSB G36 daa maqli jirta, ayagoo qaranka Jamhuuriyadda qaranka ayagoo ka socda ay soo gaareen maanta iyo xalay. Waxay leeyihiin annaga bariga Sool awal annagoo oo maleeshiya ah yaan la dagaalami jirnay, hadda laakiin anagoo dhammaystiran oo saraakiisheena iyo waxayna wada tababaro qaatay oo Ceel Afweyn muddo 3 bilood tababar loogu waday ayaan imaanay.
Laakiin de markii loo fiiriyo qaranka iyo markay maleeshiyaadka ahaayeen, maleeshiyaadka kaga xoog badnaayeen.
De maleeshiyaadka waa soo Hal mida ku sheega, maleeshiyaadka maba nasan jirin, nimada adaga ahayn oo macawisleyda Xamar ah, Xawaadle camal ay ahaayeen.
Qaranka kala qabtay halkii marba. Oo Iyo ahaayeen.
Hadda markaas u fiirso, qaranka naftay jeclaanayn mogta marka tababar la qaato oo mushaar arkaan, isbedela ku dhacay. Laakiin markay maleeshiya yihiin naftay ag dhigayan. Nimanka hadda SC waa ku wareereen, meeqa dhaawacyo waxaa hadda magaalada Laascaanood dhaawacyada jooga, kuwaana soo dhaw SSB aa soo dhamaysa.
Aada weyn.
Hadda marka waxay leeyihin anagu SSC waxay leeyihin halow Ceeri Gaabo, kuwaana waxay leeyihin halow Laascaanood. Waa ka warsugaynaa marka dagaalka halkaas kasoo socda waa mid aada u weyn. Midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay xalay wuxuu aada uga hambaleeyey Puntland maadaama ay tahay arrintii
Weliba xalay aad baa loola yaabay.
Ha, hadal qurux badan ayuu jeediyey.
Aada weyn.
Wuxuu yidhahda annaga waan u hambaleynana shacabka reer Puntland oo walaalaheena ah. Arrintaas waa arrin loo baahnaa. Ee dadka shacabka dagaalka ma dhexeeya, siyaasadda keliya la isku diidan yahay.
Aada weyn.
Dadku inay fahmaan la rabaa, Puntland iyo SSC midnaba dagaalka ma dhexeeyo, laakiin siyaasaddu waa waxa waaye mar walba ay dhacda, siyaasad saaxiib joogtaa ma laha. Shacabka reer Puntland waa u hambaleynaynaa, kuwa SSC qaato maamul kalena waa u hambaleynaynaa oo hadda noqday waqooyi bari. Ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigeen oo Samakaab lagu soo bandhigay, tababar loo soo xiray. Ayaga naftikooda waxay sheegeen inay soo afjari doonaan meelaha ka maqan iyo magaalooyin ka maqan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Aada weyn.
Si kastay ahaataba, nimanka kale ayagana Puntland ciid kale u jirto, maanta laba nin ay gacanta ku dhigeen oo buura Calmiskaad ay ku qabteen Xalay labadaas nin.
Xalay baan arkay.
Marka ciid labaad ayagana ciid labaad u tahay, tii ay ku jireen iyo mid kale ay isku darsanayan oo labadaas nin oo ajaanibta ah gacanta kusoo dhigeen. Marka xalana ciidamada Puntlandna hambalyo, shacabka reer Puntland hambalyo, Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisana qayladu waa ka dhamaato, hadda waxba lama sii wadwadi karo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waa arkaysa maanta masjid jaamaca yuu kula tukay dadka isagoo aad u faraxsan, isaga Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Mukhtaar iyo way badnaayeen. Weliba si fiican bay mataqaanaya uga muuqatay farxad inay maamulkaas ay qayb ka yihiin soo dhaweynayaan.
Waa sax bidhaan. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wixii u muuqday iyo wax hadda u arka labay kala noqotay.
Aada weyn.
Marka hore waxaa u muuqatay in maxaa la yihahdaa, aysan waxba aysan hirgeli doonin oo dowlad federaalka Soomaaliya aqoon samayn doonin oo waxa laisku mudadaalinayo oo khiyaano ay socotay ay tahay sida markaas muuqatay wuu diidanaa. Laakiin markuu arka maamulkii oo hirgelay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta isku darsaday Oo heshiiye oo maanta buuq uusan jirin markuu arkay, farxaday la noqotay.
oo heshiiyey.
Marka Suldaan Siciid oo kale in la keeno rabay, laakiin Suldaan Siciid in la keeni kara maaha. Dhanka Somaliland uu ku xiran yahay, dhanka Puntland uu ku xiran yahay. Hadda xataa shirka ilaa hadda kamuusan hadlin oo maalin dhowt gurigiisa Baran ku yaal waa la weeraray, waxaa weeraray dad shacab caraysan oo rabeen guriga inay suldaan ku dilaan. Marka si kastay ahaataba, hadda inta badan Warsangeli way ogol yihiin qaabka wax u socdaan. Waxaa la arkaya booc ama baawur marayso Puntland ay leedahay dhagxaan lagu tuurayo oo laleeyahay meeshan waa waqooyi bari, maxaad kasoo doonteen? Baashu waa isbedeshay. Durba waxaa waaye way saameysay dadka magaalooyinka jooga iyo baadiyaha xataa. Marka hadda isbedelkaasoo Garaad Jaamac Garaad Cali ku faraxsan yahay, waana arrin wanaagsan. Labada maamul in laisku daran waa wax fiican. Qolo walba maamul ay samaysatay, maamulkaada marka inaad samaysato, budget aad yeelato oo mashaariic iyo waxbarasho aad hesho oo wax aada u wanaagsan. Waxaa kaloo la bilaabay wadadii Samakaab ka bixaysay ilaa Buuhoodle, laamiga waa la bilaabay. Mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya u fidinaysa kamid tahay. Waxaa la bilaabay xabsiga weynaa ee codsatay SSC Khaatumo in loo dhiso magaalada Laascaanood. Waxaa la bilaabay isbitaalkii dayactir in lagu sameeyo weynaa ee Laascaanood. Howlo badan oo mashaariic ah ayaa markaas loo madaxtooyada ayadana waa la hirgelinayaa. Marka SC waxaan leeyahay waa tagtay, way tallaabsatay, dee cidda ka xumaan karta iyada u taala markaa wax ka dambeeya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan kusoo afmeereyna. Haddii ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.